Dr Tedros Adhanom Ghebreyesus waxa uu 3dii bishii Maarij ee sannadkii 1965kii ku dhashay magaalada Asmara ee dalka Eritreya oo wakhtigaasi ka tirsanayd boqortooyadii Itoobiya. Aabbihii waxa uu ahaa Adhanom Ghebreyesus, hooyadiina waxaa la odhan jiray Maleeshu Weldagabiir, waxaanay labadiisa waalid ka soo jeedeen magaalada Indheerta ee gobolka Tigray ee waqooyiga Itoobiya. Carruurnimadiisii waxaa la sheegay inuu aad u xusuusto dhimashada walaalkii oo ka yaraa oo 4 jir ahaa uuna dhintay cudurka jadeecada oo laga daaweyn karayey, waana sababta ku kaliftay inuu barto caafimaadka markii uu koray. Sannadkii 1985kii ayuu shahaadada koowaad ee maadada bayolojiga ee cilmiga sayniska ka qaatay jaamacadda Asmara. Shahaadada labaad ee masterkana waxa uu ka qaatay jaamacadda la yidhaahdo London School of Hygiene and Tropical Medicine. Waxaa sidoo kale jaamacadda London University sannadkii 1992kii uu ka qaatay aqoonta caafimaadka ee cudurrada caabuqu uu keeno. Caafimaadka bulshada ayaa waxa uu ka haystaa shahaadada sare PhD oo uu ka qaatay jaamacadda Nottingham University ee ku taalla waddanka Ingiriiska. Waxaana markii shahaadadaasi uu qaadanayay cilmi baadhis uu ku sameeyey saamaynta cudurrada ay faafisa kaneecadu. Sannadkii 1986kii ayaa waxa uu ku biiray wasaaradda caafimaadka ee Itoobiya. Wax yarun kadibna waxa uu ka mid noqday Jabhadda Xoraynta Shacabka Tigrayga ee magaceeda loo soo gaabiyo TPLF. Sannadkii 2001dii ayaa waxaa loo magacaabay madaxii xafiiska caafimaadka ee deegaanka Tigrayga. Bishii Oktoobar ee sannadkii 2005tii ayaa ra'iisul wasaarihii Itoobiya Meles Zenawi waxa uu magacaabay wasiirkiisa caafimaadka. Waxaa ka hor yimi caqabado waaweyn oo caafimaad oo ka jiray dalka Itoobiya. Itoobiya ayaa waxay wajahaysay xaaladda caafimaadka oo liidatay iyo dhakhaatiirta oon tiro badnayn. Magaalada Chicago ee ku taalla waddanka Maraykanka ayaa sannadkii 2005tii waxaa la sheegay inay ka dhakhaatiir badnayd guud ahaan Itoobiya. Dr Tedros waxa uu dibahabayn ku sameeyey caafimaadka dalkiisa, iyadoo uu bilaabay la dagaalanka cudurro ay ka mid yihiin aidiska, qaaxada iyo kaneecada oo farabaas ku hayay waddankaasi. Waxaa sidoo kale uu hoos u dhigay carruurta dhinta iyagoo daayar, isagoo sameeyey qorshe ahaa inaan hablaha la guursan iyagoo da'doodu ay ka yar tahay 18 sano. Sannadkii 2012kii waxaa loo magacaabay wasiirka arrimaha dibadda ee Itoobiya, xilkaasoo uu hayay ilaa sannadkii 2016kii. Waxaana qayb uu ka ahaa siyaasadda dhaqaalaha xasiloon ee Itoobiya iyo qorshaha Midowda Afrika ee horumarinta dhaqandhaqaale qaaradda Afrika ee beegsiga sannadka 2063ka. Tedros Adhanom Ghebreyesus waxa uu ka mid ahaa dadkii udubdhaxaadka u ahaa dhismaha biyo xidheenka Abay ee laga dhisay jiinka webiga Niilka Buluuga oo muran ka dhex abuuray dalalka Itoobiya, Suudaan iyo Masar, iyadoo Suudaan iyo Masar ay sheegeen cabsida ay ka qabaan in biyaha ay heli jireen ay hoos u dhici doonaan haddii Itoobiya ay hirgeliso biyo xidheenkaasi. Sannadkii 2016kii ayaa waxa uu isu sharaxay agaasimaha Ururka Caafimaadka Adduunka WHO. Munaasabadii murashaxnimadiisa uu kaga dhawaaqay oo ka dhacday magaalada Jenifa ee dalka Switzerland ayaa waxaa goobjoog ka ahaa haweenaydii guddoomiyaha ka ahayd Ururka Midowda Afrika ee Nkosazana Dlamini Zuma, wasiiradii arrimaha dibadda ee dalalka Kenya iyo Ruwanda, iyo weliba wasiirkii caafimaadka ee dalka Aljeeriya. Waxaana halkudhigiisu uu ahaa adeeg caafimaad oo adduunka oo dhan gaadha. Bishii Janawari ee sannadkii 2017kii ayaa la shaaciyey inuu codad badan uu ka helay laba wareeg doorasho qarsoodi ahayd oo uu qabtay Ururka Caafimaadka Adduunku. Tedros waxa uu taageero ka helay dalalka Afrika iyo Eshiya oo weliba Shiinuhu uu ka mid ahaa, halka dalalka Maraykanka, Ingiriiska iyo Kanadana ay taageerayeen dhakhtar Ingiriisa oo la yidhaahdo David Nabarro. 13kii bishii Mey ee sannadkii 2017kii ayaa fadhigii guud ee uu yeeshay Ururka Caafimaadka Adduunku waxaa agaasimaha guud ee ururkaasi loogu doortay Tedros Adhanom. Markii cudurka COVID-19 adduunka uu ka dilaacay ee uu kuna faafay dabayaaqadii sannadkii 2019kii iyo horraantii sannadkii 2020kii.
Ayaa Maraykanka iyo reer galbeedku waxaa la sheegay inay cadaadis ku saareen in Shiinaha lagu eedeeyo inuu faafiyey cudurkaasi, laakiinse waxa uu iska diiday arrintaasi, iyadoo baadhitaan ay samaysay WHO lagu sheegay in caddaymaan loo haynin eedaha ka yimi reer galbeedka. Madaxweynihii Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu hay-adda WHO uu ka jaray lacagtii Maraykanku uu ku kabi jiray, waxaana uu isku dayey sidii meesha looga saari lahaa sarkaalka Itoobiyaanka oo dhowr jeer uu dhaleecay ma uga jeediyey fagaarayaal. Tedros Adhanom ayaa sidoo kale waxa uu cadaadis kala kulmay dalkiisa Itoobiya markii dagaalku uu ka bilaabmay gobolka waqooyiya Tigray dabayaaqadii sannadkii 2020-kii, iyadoo dowladda Itoobiya ay cambaaraysay hadallo uu kaga hor yimi colaadaasi ka taagnayd gobolka uu dhalashahaan ka soo jeedo.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.